Markaan qiimeyn ku sameyno ama runtii waxa weeye khudbadda madaxweynuhu waxay ahayd khudbad faahfaahsan oo madaxweynuhu xaaladihii dalka maanta uu ku sugnaa iyo marxaladda guudba uu kaga warramay. Khudbaddani waa khudbaddii labaad aan ka qayb galo. Khudbaddii sanadkii hore markaa waxaad moodaa dee inay kasii faahfaahsanayd oo runtii iyaduna dee marxalado xasaasiyo maanta taagan oo ay ka mid tahay dagaalka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ka socda, ay iyaduna dee maanta ay ku soo korodhay xaaladii dalka, marxaladaha kale ee runtii dee waddanka ka taagan. Marka horta si guud waxay ahayd khudbad faahfaahsan oo madaxweynuhu runtii marxalad kastaba uu gaarkeeda uga hadlay. Marka aniga macnaha ii samaynaysaa waa intaasi. Dee dadkuna si toosa ula socdeen oo waxaan filaya qof waliba gaarkiisa iyo halka uu jecel yahay buu la soconayaa, laakiin xildhibaan ahaan iyo waxa weye gol ahaanba runtii dee waxay ahayd khudbadda madaxweynuhu si wanaagsan loogu soo diyaar garoobay marxalado badan oo waddanku maanta iyo xaaladeeda waaqicana isleeyahay dee inta ugu badan si waaqiciyo uga hadlay. Horta dee kolley qodobka ugu weynee xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu ay ku kala fogaayeen waxay ahayd arrinta doorashada. Kuma kala aragti duwanaa xaaladda magaalada Laascaanood. Xaaladaasi de waa xaalad bulshadeennii qayb ka mid ah iyo ciidankii runtii waxa weeye dagaalkaasi uu ku dhex socdo. Taasi iyada in nabadgelyo lagu soo dabaalo mucaarad iyo maxaafid waa laga midaysan yahay. Dadkeena reer Sool iyo dadka reer Laascaanood iyo waxgaradkoodana waxaan u rajaynaynaa insha Allah nabad iyo horumar iyo barwaaqo. Wixii ay dowladooda iyo dalkooda ka tabanayaanna inay wada hadal ku dhammaystirmaan. Arrinta u baahan in la dul istaago waxa weeye waa arrinta doorashada. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey in runtii ay xukuumadda ka go'an tahay dhaqaalihiina miisaaniyadda ay ku dareen. Dhaqaalihii lagu howlgalay waxay lacagtii miisaaniyaddii sanadka hore xukuumadda ay ugu soo dartay arrimaha doorashooyinka $5 milyan bay ahayd. Arrintaasi waa arrintan lagu qabtay iminka dhaqaalaha inta badan lagu qabtay diiwaangelintii, maadaama aynu doorashooyin u diyaargaroobano. Dadka muwaadiniinta ee aan hore u qaadan kaarka codbixinta iyo inta qaangaadhay bay xaq u leedahay doorashooyinka soo socda masiirigooda uga qayb qaataan. Marka iminkana waxaa loo diyaargaroobaya kaar bixinta insha Allah. Sidoo kale madaxweynuhu dee wuxuu sheegay in ay ka go'an tahay oo runtii qorshaheedana ay ku jiraan dhaqaalihii looga baahnaa sanadka miisaaniyadda $10 milyan loogu daray in dee doorashooyinka aynu galno. Dalkan waa dal dimuqraadiya, wuxuu ku tamrinaya hore ugu sii soconaya inay doorashooyinkiisu u qabsoomaan. Marka dee madaxweynaha madaxileedkiisu wuxuu loo kordhiyey ee golaha dastuuriga ee guurtida u kordhiyey dee sanadka dambe 2024-ka dhammaadkiisu ku eegyahay. Laakiin waxaan rajaynayaa intaa ka horeysa in doorashooyinku hadday tahay madaxtooyada iyo hadday tahay ururada ay noo qabsoomaan. Waana arrin dadka muwaadiniinta u dheg taagayaan. Mucaaridkuna dee runtii kaalintooday ku leeyihiin dalka, xaq baana u leeyihiin waxay tabashadooda u arkaan inay soo jeediyaan. Laakiin waxaan rajaynayaa in wada hadal iyo isfahan laga gaadho oo arrintaasi naga dhammaato.
Weeyaan khudbadda khudbad ballaaran bay ahayd. Waxaa la taaban karuu kaga hadlay waxa weeyaan wadahadaladii waxa weeyaan dowladdeena Somaliland iyo Soomaaliya oo waxa weeyaan uu soo dhaweeyey, oo waxa weeyaan wejiyadii hore wejiye ka duwan in loo galo, oo waxa weeyaan dad waxa weeyaan dhexdhexaada oo waxa weeyaan ummadda u qarnaqa oo ina dhex fadhiistana waxa weeyaan khudbadiisa uu ku taabtay. Waana mid la soo dhaweynayo. Dadku dee haddii waxa weeyaan ay wada hadlayaan, in wada hadalkooda waxa weeyaan darif saddexaad oo qayb ka noqdo uu dhageysto oo waxa weeyaan daacad ka yahay, oo waxa weeyaan wixii lagu wada hadlo iyo waxa weeyaan wixii ka soo baxa sidii loo hirgelinayo iyo sidii waxa weeyaan loo fulinayo dee goobjoog laga ahaado, ciddii baalmarta berri toole waxa weeyaan ku soo lagu soo dabaalo waxa weeyaan wada hadaladii iyo wixii lays yidhi. Shay muhiimay ahayd, iyada laftigeedana waa taabtay. Marka khudbadaas khudbad noocaasay ahayd, khudbad ballaaran bay ahayd, khudbadan aad iyo aad u soo dhaweynay ahayd. Kolley saaka mudaharaad baa soo cusboonaaday, mana cusbayn. Waxa weeyaan mar hore dee waa kii mudaharaad dhacay, waxa weeyaan uu salkana ku lahaa waxa weeyaan taliye xigeenkii waxa weeyaan ciidanka xeebahee Lowyacaddo, oo waxa weeyaan nin kale oo isaguna waxa weeyaan askari oo askartiisa ka mid ahaa waxa weeyaan uu gacantiisa ku baxay. Arrinkaasuu daaranaa. Maalin dhaweed waa kii mudaharaadku dhacay, waa kii Dila waxa weeyaan wadada kala go'day. Dee dowladdu waxa weeyaan xoog bay gelisay, waxa weeyaan mas'uuliyiinta gaar ahaan ka soo jeeda waxa weeyaan Dila aad iyo aad bay ugu gurmadeen, oon ka xusayo waxa weeyaan xisaabiyaha guud, isagaa gacantiisa ku guray waxa weeyaan dhagaxdii iyo taayiradii iyo waxa weeyaan qoryihii meesha la dhigay. Ummaddana waa dejiyey, waan la hadlay. Hawshaasi meel fiican bay martay, waxa weeyaan aad iyo aad bay dowladduna uga shaqaysay. Dee waxa weeyaan Heerkii koowaad ama darajadii koowaad ee waxa weeyaan maxkamadda ciidanka qarankuna waxay soo saartay, aad iyo aad baa ula socoteen oo waxa weeyaan miidiyaha waa laga soo daayey. Dee waxa weeyaan kiiskaa dhacay waxa weeyaan waa dul istaageen maxkamaddii, waxay xukuntay dil bay xukuntay. Maan filayn maanta markaasi arrinku isagoo halkaa maray oo waxa weeyaan dariiqiisii ku socda oo waxa weeyaan si wanaagsan oo waxa weeyaan qurux badan u socda inay saakana haddana ay mudaharaad soo cusboonaadaan maan filayn, laakiinse way dhacdo, way soo cusboonaadeen. Wax ilaa hadda ay soo gaadhay oo dhimashay ma jiraan, laakiinse dhaawacya waa jiraan. Waxaan leeyahay Ilaahay iyagana ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay dhallinyarta iyo waxa weeyaan da'yartaa mudaharaadaysana waxaan leeyahay waxa weeyaan isdejiya, deganaan muujiya. Waxa weeyaan hawsha iyadii waxa weeyaan meesheedii bay martay, sidii ugu qurux badnayd bay waxa weeyaan u socotay. Walaalkeen waxa weeyaan Khadarna waxaan waxa weeyaan filayaa inuu helay cadaaladiisii waxa weeyaan wejigii ugu horreeyey, inta kalena inuu sidaasoo kale u helaan rajeyna haddii Ilaahay idhaahdo. Marka hawshaasi dariiqeedii iyo waxa weeyaan waxay u socotaa waxa weeyaan sidii ugu qurux badnayd. Marka dadka waxaan u soo jeedinayaa oon ugu baaqayaa inay isdejiyaan, inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay waxa weeyaan ummadda danyartee ganacsanaysa ee waxa weeyaan suuqa waxa weeyaan ku ganacsanaysa ee bacadka fadhida ee maantaba waxa weeyaan dee hagardaamadu ay soo gaadhay inaan mar dambe lagu celin baan u soo jeedinayaa in waxa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.